Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada BARNAMIJKA DHACDOOYINKA DUNIDA oo toddobaadla isla mar ahaantaana hadahan oo kale aad ka dheehan doontaan telefishinka caalamiga ee Nabad xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Dabcan barnaamijka waa barnaamij aanu kaga hadli doono waxyaalihii ugu hadalhaynta badnaa social media, haddii ay noqoto ama baraha bulshada iyo waxyaalaha ka dhacaya dunida dacaladeeda iyo ciddii leh hibooyin iyo hal abuur. Dabcan barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaanta halkan idinka tabinaysa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Dabcan waxaan ku furanaynaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta oon barnaamijka ka maqnaan doonin iyo heesay ku luuqeyso fanaanada codka Farxiyo Fiska iyo heesteeda tiraahda Nabsi. Daawasho haboon kadib dib ayuuna barnaamijkeena iyo muuqaalada kale ee xigeen idiin hayo ee mucjisaad kale u wada daawan doonaa.
Jacaylka sixiraho adoonigu kaasidkooy kaa sure ah way kaa sure. Jacaylka sixiraho adoonigu kaasidkooy kaa sure ah way kaa sure. Sacabadan ku goglo kugu sidayo aan kugu sidee. Sibraar malab ku jiraba kugu sabayon aan kugu sasabay. Wadnaha ku seexoon ku dhigay sariiro sanqarka ilaashe. Wadnaha ku seexoon ku dhigay sariiro sanqarka ilaashe. Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadii. Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadii. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye idaa ana samiirka idaaye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye idaa ana samiirka idaaye.
Aday sire. Sareediyo wanaag baa kugu sugayo, aan kugu sugay. Xilise maweydaha kugu simayo, aan kugu simay. Samadan ku geeyo ku dhigay salaano daruuraha ku saare. Samadan ku geeyo ku dhigay salaano daruuraha ku saare. Adiguna si salaadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadiye. Adiguna si salaadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadiye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye aida ida ana samiirka idaaye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye aida aida ana samiirka idaaye ida ida ana samiirka idaaye aida ida ana samiirka idaaye.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono dabcan heestaasi Nabsi ay ku luuqeynaysay fanaanada codka Farxiya Fiska, aan kusii socdo qeybaha kale ee xiga ee barnaamijkeena toddobaadkan. Waxaan gacanta idinku hayaa dabcan muuqaal aada mucjisaad u ahaa oo qofkii arkaa uusan suurtagal ahayn inuu sii daawado. Dabcan muuqaalka ama muuqaaladan idiin soo gudbin doono hadduu Allah awoodi raalli ka noqdo, waxaan markasta daawadayaasha uga digaynaa inay sameeyaan falalka noocaasa. Muuqaalkan ma malaysan kartid, waa nin waxaa la yidhahda sakiin cunaya sida cuntada oo kaleete ayuu sakiintii u liqayaa uu u raamsanaya. Bal aynu soo wada fiirsana, waxba yaan idiin hordhicin, kadib dib ayaynu barnaamijka ugu soo noqon doonaa.
What is your name and where are you from?
My name is Tamba from Tokyo, Japan.
Yeah.
Thank you.
What is your talent?
I do hungry magic.
Oh.
I will eat everything. Oh, like this.
It's not dangerous, right?
I don't think, I'm not sure. I'm not sure. Yeah.
Are you ready? You seem
Yes.
Kick it.
Tamba.
Yes. Sorry, it's dangerous.
Yeah. David, you like magic. Do you like this kind of magic?
I do, And I just don't know where you fit in the world. That you don't, I'm confused.
Jay.
It is pretty amazing. You can't lie. It's pretty amazing.
Thank you. Thank you.
Okay, let's vote.
Sayang.
Sayang, darling.
But no.
Oh.
Sorry. Jay?
Come on, Jay.
For me, it's a yes.
Oh, thank you.
David, you like good magic.
Tamba.
Yes.
Every once in a while, those few hundred people behind me influence us. And this is one of those occasions where I was going to say no, but I'm going to say yes!
Yo! Oh my goodness!
That's not nice for me.
It boggles my mind.
Go have some more food, man.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu iskaga soo noqono dabcan muuqaalkaasi oo dadka qaar aysan suurtagal ahayn inay daawadaan, maadaama uu yaraa mucjisaad ay tahay, suurtagalna ahayn qof bini aadan oo halkan soo taagan oo sakiin liqaya sida cuntada oo kaleeta camal. Ee aan kusoo socda muuqaalka aan marka soo qabanayo waa muuqaal aan ka dheernay, aan ka dheerayn aan idhaahde muuqaalkii horeete. Isaguna waa nin ee seef afka gashan haya. Laftigiisa ma jeclinaan idin hor dhaco, aynu soo daawano kadib dib ayaynu barnaamijkeeni iyo muuqaalada kale xiga aan idhaahdee muuqaalada kale ee xigeen gacanta ku hayo iyo qaybihii kaalmaha sugaanta iyagaba aynu ku nasan doonaay. Muuqaalkan aynu soo fiirsano.
Okay, Alex, I don't think I want to ask you what it is, but is it dangerous?
Oh, yeah.
On a scale of 1 to 10, how dangerous?
I'm pretty much risking my life in front of you guys.
All right, Alex, well, best of luck.
Thank you very much.
He's bent over! He's bent over! Wow, what are you doing, man? He's gone up the pole! He's gone up the pole!
What are you doing, man?
No, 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 no. Oh my God!
Waa tahay daawadayaal, haddaynu kaga soo noqono dabcan muuqaalkaasi iyo ninka seefta intuu qaado dabcan afka gashanahayay oo seeftii say u dheereed oo dhan wada dhamaystirahayay. Dabcan haddii saas kaga soo noqono, muuqaalka xiga ayaan jeclaan lahaa markan inaan soo qabto. Muuqaalada dhankooda haddii aan ka nasano, daawadayaal, waxaan soo qaban lahaa mid kamid ah kaalmaha sugaanta dhankooda ayaan jaleeci lahaa iyo hees ay si talantaale u wada qaadaan Faysal Muniir. Daawasho wanaagsan, kadib ayaynu barnaamijka ugu soo noqon doonaa.
Karaha bay soo wacaya.
Niow, ninkaasi nin raganimada wax badan ka yaqaana maaha.
Hayo, waa runtaa, ninkaa ninka xun weli ima soo marin. Wax jira maaha.
Qofna ceebawgeyn cadhahawga sheegine, ruux haddaad colowdan sheeg cadkiisa gobanimo, sheeg cadkiisa gobanimo. Qofna ceebawgeyn cadhahawga sheegine, ruux haddaad colowdan sheeg cadkiisa gobanimo, sheeg cadkiisa gobanimo. Cambaaraynta admiga ha ka dhigan waxaadiya, hana noqon mid caasiya maali ruuxa ceeltiray. Cambaaraynta admiga ha ka dhigan waxaadiya, hana noqon mid caasiya maali ruuxa ceeltiray. Si kastoodu tahay caydh sharaftaada ciidiyo, cara ruux ku saydho iciise ku dhahadiid, iciise ku dhahadiidii. Si kastoodu tahay caydh sharaftaada ciidiyo, cara ruux ku saydho iciise ku dhahadiid, iciise ku dhahadiidii. Qofna hawga cabaneed beenu curiyey ruux kale, hadalay codkugu tidhi haw colaadi ruux goba, haw colaadi ruux goba. Qofna hawga cabaneed beena curiyey ruux kale, hadalay codkugu tidhi haw colaadi ruux goba, haw colaadi ruux goba. Dadka caawi mooye qof curyaami hayso dhan, hana noqon mid caan ku ah weji nooc bacan yahay. Dadka caawi mooye qof curyaami hayso dhan, hana noqon mid caan ku ah weji nooc bacan yahay. Si kastoodu tahay caydh sharaftaada ciidiyo, cara ruux ku saydho iciise ku dhahdiid, iciise ku dhahdiidii. Si kastoodu tahay caydh sharaftaada ciidiyo, cara ruux ku saydho iciise ku dhahdiid, iciise ku dhahdiidii.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono dabcan muuqaal aan idhaahdee dhanka kaalmaha sugaanta aan ku socdo muuqaalada kale ee gacanteeda ku jira. Welina waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii dhacdooyinka adduunka ama dhacdooyinka dunida ka dhacahaya iyo sidoo kaleeta ciddii leh hibooyinka halabuurka iyo meelaha lagu soo bandhiga ayaynu soo qaban doonaaye. Markan muuqaalka gacanteeda ku jira waa maxaad ka ogtahay daawade darawaladii ugu cajiibsanaa ee ugu hadalhaynta badnaa ee rigooraha galayba ay ku guuleystay, dabcan ee dunida dhanba ka yaabiyey. Aynu soo wadabana muuqaalkaasi, kadib dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa.
Waa tahay daawadayaal, hadday intaas kaga soo noqono dabcan darawaladayaashaasi cajiibka ah dunidana ka yaabiyey. Dabcan intii aan horey u daawanin ee hadda daawatayna aan filaya iyaguna inay ka yaabeen darawalayaasha say wax u wada hayaan. Markan muuqaalkan soo qabanayo waa dadka aan idhaahde ugu gaagaaban adduunka, oo dabcan waxyaalo badan laga qoray taariikh nololeedkooda, warbixintooda. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaynu wax kasoo ogaano dadka gaagaaban dabcan iyo muuqaaladii laga sameeyey ee cajiibka ahaa.
Of us were born healthy and without serious medical complications. However, not everyone is so lucky. There are people in the world born with some serious physical conditions.
But that doesn't mean they're disheartened by life. Quite the contrary, actually. They have the biggest smiles and the most loving hearts. Today, we'll take a look at the most unusual dwarves in the world. Want to learn about India's incredible dwarf family? Then be sure to stay until the end of the video and check out our number 1 pick. Manpreet Singh.
At just 23 inches tall, 21-year-old Manpreet Singh is one of the smallest people in the world.
21-year-old Manpreet Singh is just 23 inches tall and weighs only 15 pounds. So basically the same height and weight as a 6-month-old baby. As such, he's one of the smallest people in the world. Manpreet has swollen palms, feet, and a big face with saggy skin. He primarily communicates through gestures and can laugh, scream, and cry. At the age of 12, Manpreet has been worshipped as the reincarnation of a Hindu god by the local villagers. People visit him every day to be blessed and approach him in public. Doctors believe that the boy is suffering from Laron syndrome, a genetic condition that affects only 300 people in the world. People living with Laron syndrome lack a hormone called insulin-like growth factor 1, or IGF-1, which stimulates the cell to grow and divide to form new cells. Nick Smith.
Like a real-life Peter Pan, Nick Smith will never grow up.
20-year-old Nick Smith from Jefferson, Georgia, has an extremely rare condition called osteodysplastic primordial dwarfism type 2, MOPD2. He's one of only a few hundred people worldwide born with this genetic condition, and most don't make it past their 20s. Measuring less than 3 feet in height and weighing less than 30 pounds, Nick Smith is the same size as a healthy 3-year-old. Not only is he physically small, but he also has a number of health conditions, such as kidney and cholesterol problems. On top of that, Nick has learning difficulties, which means he'll forever see the world as a child. When Nick was 18 years old, he had a life-saving surgery on 3 aneurysms, bulges in his vessels feeding blood to his brain. Now the problem is back. Nick needs surgery to remove another aneurysm that could burst and take his life at any moment. Scientists are racing to understand the gene mutation that causes primordial dwarfism and how it works to help prolong the life of Nick and others with the condition. Ping Ping. He Ping Ping from China measured 2 feet 5 inches tall and was at one point the shortest mobile man in the world, according to Guinness World Records. He suffered from the bone deformity called osteogenesis imperfecta, which hinders normal bone growth and body height. In this video, you can see He Ping Ping standing next to the Sultan Kosen, the tallest man in the world. The meeting between the two was arranged by the Guinness Book of World Records. Unfortunately, He Ping Ping died on the 13th of March in 2010 of heart complications at the age of 21. Hannah Kritschek.
People do still think I'm like 5. Even little kids think I'm like 5.
24-year-old Hannah Kritschek from Hugo, Minnesota, is just 39 inches tall and wears children's size 4 shoes. You might have already guessed she has primordial dwarfism, a condition that also causes a variety of health problems, as well including the constant threat of brain aneurysms. Hannah also faces a shortened life expectancy, as almost all people affected by this disease don't make it past their 20s. And that is exactly why Hannah lives every day like it's her last. Determined to make the most of her time left, Hannah has done all she can to enjoy life. In fact, this brave young girl is on a mission to become a star with her enormous talents. Hannah's passion is performing, and she attends dance classes with other students her age. Even though her body is the size of a young child, she has no trouble keeping up. She can sing, dance, and act. Hannah was even featured on the TLC special Tiny at 20 in 2016. Kennedy Jordan.
She has definitely proved all those doctors wrong. She has defied all odds.
17-year-old Kennedy Jordan Bromley from Ontario, Canada, stands at just 39.5 inches tall, weighs 23.5 pounds, and wears an infant size 6 shoes. She was born with the condition, yeah, you guessed it, primordial dwarfism. When Kennedy was born, she weighed just 2.5 pounds and measured 11 inches from head to toe.
She was so tiny that nurses in the hospital nicknamed her Thumbelina. While at the hospital, doctors told her mother that Kennedy was too small to survive. But Kennedy proved the doctors wrong. She has defied all odds, managed to overcome so many obstacles, and has grown into an energetic, enthusiastic teenager. She goes to school, plays hockey, swims, and hangs out with her friends. Before we move on, I've got a little challenge for y'all that'll take 5 seconds to complete. So here's the deal. You just leave a like on this video, smash that subscribe button, and hit the notification bell, and you'll get 10 years of amazing luck. Try it. It really works. The world's smallest mom. Christiane Ray from Seattle is 2 feet 9 inches tall and is the world's smallest mom. Christiane has a rare condition called skeletal dysplasia, which means her bones have not grown to adult size. On top of that, Christiane also has one leg 2 inches shorter than the other, making walking extremely hard. That's why her husband, Jeremy, has to carry her everywhere. As you can see in this video, Jeremy has even come up with his own way of moving his family around the shop. However, it's not long before they start getting unwanted attention as people can't help but stare at them. Just imagine people giving you weird stares wherever you go. Charlotte Garside.
We've been told that Charlotte looks like a porcelain doll. She looks just like a baby in a pram. People still call her Baby Charlotte.
At just 2 feet tall and less than 9 pounds, Charlotte Garside is the world's smallest girl. She also has a condition like the others called primordial dwarfism, which was developed at the embryonic stage. When she was a baby, Charlotte was less than a foot tall and weighed less than 1.10 pounds. Can you imagine being so small? Despite her condition, Charlotte lives as normal of a life as possible. She even manages to ride a horse with the rest of her family. Now, don't get her wrong, she might seem fragile, but she is a real fighter. At birth, doctors said she would live only a year. However, she resisted and grew up like she is now. Jyoti Amge.
23.5 inch.
If you're a fan of An American Horror Story, you'll immediately recognize this actress, who played the role of Ma Petite in the fourth season of the show. And no, no CGI or camera tricks were needed in order for her to appear so very short. The 26-year-old Jyoti Amge is, in fact, the smallest living woman according to the Guinness Book of World Records, standing at just over 2.5 feet tall and weighing only 11 pounds, so pretty much the size of a 2-year-old child. Jyoti suffers from achondroplasia, a form of dwarfism which causes her short stature. The actress claims that there's more to her than just her unusual size and hopes to take on additional acting roles in the future. You might have seen her co-stars picking her up and coddling her on the show, but the truth is she doesn't really like to be treated like that in real life and is annoyed when people touch her without permission. So always ask first. I'm laughing because some people have no common sense. Dwarf family.
Situation जब बुरा लगता है, जब वो लोगों ने हमको कुछ अगर कुछ गलत बात करते हैं तो तब हमको मन को दुखता है बस।
In the city of Hyderabad, India, lives 55-year-old Ramraj Singh Chauhan and his large, unique family. And thank you for not asking me to pronounce all their names. I would completely butcher them. Most of his family members suffer from a genetic condition called achondroplasia, which causes short-limbed dwarfism. Ramraj currently lives with 11 family members, 9 of whom have the condition. At one point, they had 21 people in the family, 18 of which were dwarfs. The family is constantly teased about their height. On top of that, Ramraj and his family also struggle to walk properly, not to mention the fact that they're having a hard time getting jobs. Ramraj earns what he can for his family, helping out at a relative's grocery store.
Waa tahay akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudana dhanka muuqaalkaasi. Markan haddii aan kasoo noqdo iyo dadkaasi dabcan mucjisaadka leh aan idhaahdee iyo waxyaalihii laga qoray dadka gaagaaban, in badan ayaad wax ka ogaateen ayaan jeclahay warbixintooda. Markan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkeena dhacdooyinka adduunka.
Walo waan jeclaan stuudiyaha sii wada joogin, islamar ahaantana muuqaalada mucjisaadka le iyo dadka hibooyinka hal abuurka leh baynu sii wada daawano, balse waqtigoon saamaxayna awgiis inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhanka kaameerada waxaa duubaya Cabdulaahi, sidoo kalete farsamada ama baahinta waa injineer Nuurudiin Fuaad, qurxinta muuqaalka waxaa gacan weyn ka geystay Shucayb. Waxaan iskaga tegayaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta uu ku luuqeeyo ee Dalmaryare iyo heestiisii Farxad Miidhan. Toddobaadka xiga intaynu kulmayno waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.